Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaa qayb ka ah shirkan taliyayaasha ciidanka, saraakiisha qeybada kala gedisan. Intii uu socday shirkan ayaa looga hadlay amni xumada maalmahani dambe ka jirta degmada tan Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Toddobaadkan gudihiisa Afgooye waxaa ka dhacay qaraxyo iyo dulal qorshaysan. Ugu horreyn waxaa shirkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna falanqeeyey dhibaatada ka jirta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaana loo baahan yahay inaan u diyaar garowno sidii macnaha maaragtay arrimahaas loogu hortegi lahaa. Kulankaana waxaa kasoo qayb galay dhammaan saraakiishii maaragtay rugaha ee ciidamada maaragtay amniga oo ugu horeeyo maaragtay saldhig. Runtii kulamadaani muhiim ayay noo ahaayeen, xogag badan ayaan isweydaarsanay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in natiijo fiican oo la taaban kara ka dhibabka geysanaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sharciga la hor keeno. Ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa shacabkuna maaragtay inay nagala qayb qaataan sidii loo heli lahaa cadowgan tartiib tartiibta u gumaadaya. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan isbeddel muuqdo maaragtay ka keenno haddii Ilaah yidhaahdo. Rajo wanaagsanna waa filaynaa. Intii dhimatay iyo intii dhaawacantana waxaan leenahay, intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay boogaha u dhayo. Umana dul qaadan doona in dadka mas-uulka aan ka nahay in maaragtay sidii arigii maaragtay loo argoofo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in wax aad ku farxdaan inay inii soo baxaan maalmahan dambe degmada Afgooye haddii Ilaah yidhaahdo.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Goobjoog TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.